Hadda ka hor sheeko waan sheegay baan u malaynaya, haddana waan ku celinaya. Meel dhakhtaraan tegay anagoo jooga London, Ingiriiska, magaalada caasimadooda. Waxay la socday laba nin oo yani ducaadda ahoo khamiisyo xiran, oo anigana khamiiskaygaan iska qabayoo wuxuu dareemay inaan muslimiin ahay. Dhakhtarkii markaan u galay, anigaa daawo u socday, xanuun badan ima hayno, xogay laf dhabarka meesha luquntaa yar xanxanuunaysay. Marka dowladda Qatar baa masaajid xagga 2 bilood soo tuji tirayoo, maadaama aan xaggeeda ka socdo, waxaan is iri iska baaritaan iyo wax iska sameeyo, iyagaa lacagta bixinaya, lacagtooda maba bixin karaba, waa dhakhtar qaali ah. Muhim, dhakhtarkii markaan u tagnay, aan hor fadhiisannay, ee la rabay inuu nabaaruhu, ma garanaysa, hawshayn dhex galo, wuxuu yidhi: "Ma raalli iga ahaada, arrin aan la ii dirsanin oo aan shaqayna ku baan yaan idin weydi, ma idin weydiin karaa?" Ha, wuxuu yidhi: "Aniga aad ii timaadeen inaan idin daaweeye, anigii baa buka, anaa jiran." Waa nin dhallinyaro ahoo Ingiriis ah oo caddaan ah. Weliba dadka madmadow baa taciisiinaa tiraa, caddaan indha bulbuluga le waaye. Wuxuu yidhi: "Tacbaan baan ahay oo anigii baa jiran, marka jiradeydana waa idiin sheegayaaye." Wuxuu yidhi: "Xusni iyo murugo, masruur, sacaada ma haysto. Waxaan maalmahan ku fikiraa," buu yidhi, "inaan isdilo." Ma fahantay hadalkayga? Ninkaa dhakhtarka muxuu yidhi? "Waxaan doonayaa in aan isdilo yaan ku fikiraa," buu yidhi, "maalmahan. Waa cidhiiriga aan dareensanahay," buu yidhi, "qalbigayga. Waxaan se ogahay," buu yidhi, "in arrinta iyo meesha layga haystaa ay tahay xag Ilaahay, caafimaadkaygana Ilaahay unu hayo." Wallaahi saasuu yidhi, alladii laa ilaha illaa hu. Wuxuu yidhi: "Ilaahay unu inuu caafin karo baan ogahay, laakiin mushkilada ay haysata waxaa weeye," buu yidhi, "Ilaahay calaaqa lama lihi, oo markaan yaraana Kiristan baa lanagu soo ababiyey, kiristaankana ma jeclaanin," buu yidhi. "Waxaan ku nacayna waxaa weeye," buu yidhi, "Ilaahay aniga agtayda wax weyn buu ka yahay. Markii la yidhi wiil anigoo kale uu dhalay oo musqul gelaya oo cunto, wallaahi wuxuu saasuu yidhi, wuxuu yidhi oo intuu cunto cuno musqul u baahanaya, wiil saasuu dhalay marka la yidhi baan iska nacay, diintoodii oo dhan ba nacay. Saas darteed waan ka tegey kiristaankii, diin kalena ma gelin weli. Marka maadaama aan Ilaahay aan calaaqa la lahayn oo waxa aniga Ilaahay sukan keenaya diin tahay, waxaan ogahay meesha layga haysto inay xaggaa tahay. Waxaan maqlay," buu yidhi, "Islaamku inay Ilaahay war fiican ka sheegeen oo arrintaa aan ahayn. Ee ma ii sheegi kartaan Islaamka? Bal ka warrama." Waxaan idhaha waa kuu sheegayna. Nimankii waxaa la yidhi: "Adigu la hadal, annagaa u tarjamayne." Arrinta hadda aan idiin sheegay ku bilaabay baan kala hadlay. Waxaan idhi: indhuhu waxbay ku raaxaystaan, dhaguhu waxbay ku raaxaystaan. Weliba isagu wuxuu ka sheekeeyey inuu dhallinyaro yahay oo istimtaac ku jiro oo meelaha hablaha uu la boodboodo oo wax iga maqan ma jira buu yidhi. Lacag fara badan baan qaataa, wax kastaan haystaa, meelihii la iigu sheego in lagu raaxaysta adduunka waan tagaa. Russiyaan ka imid buu yidhi, Ruusiya ayaan ka imid buu yidhi. Markii laigu yidhi gabdho qurqurux badan baa jooga, haddana meeshii un baan ku soo noqday, sidii un baan ahay, taciis baan ahay, qalbigaygu cidhiiri buu ku jiraa. Marka waxaan idhi indhuhu waxbay ku raaxaystaan, dhaguhuna waxbay ku raaxaystaan. Warkii hadda aan idin akhriyey baan u akhriyey. Exactly buu yidhi, exactly. Ingiriiska waa taqaanin kulligiin, ahla Hargeysa khusuusan. Sax ma tahay, doctore? Exactly. Si fiican ma ugu dhawaaqay? Warkaa waa sax buu yidhi. Jamaalna waaba joogaaba oo ninka Qur-aanka idiin akhriyey Britaniya ku dhashay, Ingiriisku ku dhashay, halkaasuuna Qur-aanka ku xifdiyey. Haddaad leedihiin Qur-aanka lama xifdiyi karo, mar baan ka sheekayn doonaa sheekadiisa. Almuhim, waxaan idhi sidaas darteed baa qalbigaagii wuxuu ku raaxaysan lahaa baadan siinin. Jirka inta kaleo dhanna isagaa xukuma, melikul acdaa waa qalbigii. Qalbigii baa tiiraanyaysan oo tacbaan ah, qalbigaaguna ma degayo mana raaxaysanayo ilaa aad Ilaahay xusto. Aayaddan aanu akhriyay, aladiina aamanuu, aayaddan aan u akhriyay bitajwiid, aladiina aamanuu وتطمئن قلوبهم بذكر الله ألا بذكر الله تطمئن القلوب.
Qalbigaaguna ma degayo mana raaxaysanayo ilaa inaad xusto Ilaahay, inaad xustood Rabbigaa jeclaatana oo qalbigaaga Allah rabbulcaalamiina uu ku weynaadana, waa inaad islaam noqotaa. Marka iska islaam haddaad daawo doonayso. Wuxuu yidhi, warkaagii waa iga degay, waana war sax ah, anaanaba diyaar u ahoo raadinaya, laakiin fadhigan mar qura inaan iska islaamo soo kama ficna inaan wax soo baarbaaro oon maan muddo soo. Wallahi waxaan aniga daawadan kugu imid, haddaad hadda uun ii dhammaynayso oo appointment dambe iyo mawcid dambe iyo usan jirin, waa iska qaadan lahaa. Hadda ma iska qaadatid? Maya, waan dadaalayaa buu yidhi, iisoo ducee. Markaan kasii tegaya wuxuu yidhi, "Pray for me, pray for me." Tamaam, yani salli min ajli, yani iisoo ducee. Yani wuxuu dareensan yahay inuu duco u baahan yahay, wuxuu dareensan yahay meesha laga haysto. Waa qalbi aan Qur'aan ku jirin, waa qalbi Suurat Alfaatixa aan aqoon, waa qalbi qul huwa Allahu axad Allahu samad aan haynin weeye. Kayfa yartaax maca annahu inuu sheegtay nolosha adduunka wax ka maqan inaysan jirin? Faabshiruu ya ahla alqur'aan, kulligiin ahla alqur'aan baa tihiin, soo maaha? Horta mid baan idinka iloobay. Doctoorka galabta markuu idinla hadlayey wuxuu idin weydiiyey oo yidhi, intee injineer ah? Wiilashiiyo gabdhahiiba gacmaha waa la taagay, soo ma? Wuxuu yidhi, intee dhakhtar ah? Gacanta in badan baa. Waxyaalo kala duduwan buu sheegay, kulli gacantaa taagteen. Hadda anigaan idin weydiiyo, intiina meesha fadhida, intee Qur'aanka kulligiis korka ka haysa? Gacanta kor ha u taageen. Maa shaa Allah, tabaaraka Allah. Ha kaan Qur'aan ka dhammaynay uusan ku darsanaya. Qur'aanka oo dhan yaa dhameeyey korka ka haya? Bal fiiri, ahlu lkhayri walbaraka. Wallahi gabdhihii, maa shaa Allah, maa shaa Allah. Ayib, Qur'aanka nuskiisna yaa gaadhay? Gacanta kor u taaga. Allahu akbar. Yani Qur'aanka in korka laga wada hayaa u badan. Wallaahi uma wallaahi, nicmada aad haysataan ee Ilaahay idin siiyey haddaad ogaan lahaydeen, waan dhaaranaya, walaa axnithu fii xilfi, xarfu waaxid, hal xaraf oo kalaamullaahi ah ayaa ka khayr badan dhulka muggiis oo dahab ah, dhulka muggiis oo dollar ah, dhulka muggiis oo jineeh sterlini ah, waxyaalaha dadku jecel yihiin, lacagahooda, dahabkooda, dhaymankooda, hal xaraf baa ka khayr badan. Laakiin goormaan ogaanaynaa almusiiba? Marka la ogaado waa marka adduunkii laga tegey. Aakhira haddaad tagto, acmaalu saalixa aad ogaato, waxaan hadda qaybkee laguu sheegayo Ilaahay subxaana wa tacaala isagoo mujasama uu ku tuso. Bal Qur'aankii aad weligaa maqli jirtay oo socdaad arki doontaa yowma alqiyaama. Ka warran oo socda hadda, oo labadii suuradeedii ugu waaweyneyd, Suuratu Albaqara wa Aali Cimraan, oo daruurahoo kale, siduu nebigu noo sheegay, laba daruuroo waaweyn ah ay hogaaminayaan oo leeyahay Qur'aankii wakaa baad arki doontaa, Ilahay ku tusi doonaa. Marka nicmadaasaad haysataan, ikhwaanii, akhawaatii, baaraka Allahu fiikum. Xayaatunaa maca alqur'aan, warka yuusan ila sii talax tegin. Ilaahay baa noo fasiray oo noo sheegay aayaddan jaamica huna Ilahay noogu sheegay: yaa ayuha annaas, dadow, qad jaa'atkum mawcidaة min rabbikum washifaa'un lima fi alsuduur wahudan waraxmat lilmu'miniin. Xayaatuna maca alqur'aani waa mawcida, waa waano. Wayaa ku waaninaya? Allahu rabu alcaalamiin baa ku waaninaya, maliku lmuluuki baa ku waaninaya, binafsihi buu adiga kula hadlayaa. Yaciduka Allah, oo muxuu kugu waaninayaa? Awala wa qabla kuli shay inuu iskaa baro. Qur'aanku waa tacriif billaah. Ilaahay baa addoommadiisa isbaraya, isaga sheekaynaya. Inta aayadood maxay tahay? Safxo kaste oo Qur'aanka ka mid ah, baal kaste oo musxafka ka midood soo rogto, ilaa waxaad arkaysaa Ilaahay oo adigaa iskaa baraya oo iskaa jeclaysiinaya oo nicamkiisa kaaga sheekaynaya. Allah man huwa aladii rafaca asamaawaati bigayri camad. Ma cid baa ku shakiday cirkaa inuuna tiirar lahayn?
Bigayri camadin tarawnaha uma istawaa cala alcarsh. Alcarshu istiwaau llahi waa gayb buu naga yahay, laakiin nu'minu bihi. Wasakhara ashamsa walqamara, laakiin waa aragnaa. Wasakhara ashamsa walqamar kullun yajrii liajalin musamaa. Iskama soconaysee, mar bay leeyihiin waxaan oo dhan ay dhammaan doonaan. Yudabbiru alamra yufasilu alaayaati lacalakum biliqaa'i rabbikum tuuqinuun. Wa huwa aladii madda alarda wajacala fiiha rawaasiya waanhaara. Safxa kaste oo kitaabka Ilaahay ood soo rogto waxaad ku arkaysaa Ilaah oo iskaa jeclaysiinaya, oo cuntadaada ka sheekaynaya, oo cabbidaada ka sheekaynaya, oo caanaha aad cabto kaaga sheekaynaya. Waina lakum fi lancaami lacibra nusqiikum mima fii butuunihi min bayni farthin wadamin labanan khalisan saa'igan lishaaribiin. Waina lakum fi lancaami, xoolaha waxaa idinku sugan cibra, waano iyo mawcida iyo ictibaar. Nusqiikum, waxaanu idinka waraabinaa min bayni farthin wadamin, waa uus iyo dhiig dhexdooda. Waa laba maado oo labaduba najis yihiin oo wasakh yihiin baanu idinka siinaa oo idinka soo dhex saarnaa labanan, caano, khaalisan, laga saafiyey oo laga barax tiray labadii maadaba, saa'iqan lishaaribiin, hunguri mar macaan. Muxuu Ilahay arrimaha kaaga sheekaynayaa? Wuu iskaa jeclaysiinaya, inaad jeclaatuu rabaa, tuxibuhu. Soomaalida waxay dhihi jireen, Islaam baa waxay tidhi: "Ilaahay, Ilaahii saca madow caana cad ka keenayow, Allahu akbar," oo salaadeedii waa la aqbalay. Horta Allahu aclam, nebi ma sheegin baan u malaynaya. Waase xikmad weyn, sac madow oo caana cad Ilaahay ka keenay. Haddana Ilahay wuxuu kuu sheegay labadaa maado oo labaduba wasakh yihiin oo najaaso yihiin, caanahan macaan inuu kaaga soo dhex saaray. Muusan qarin maadada laga sameeyey sida qolada Pepsiga iyo Coca-Colada sameeyey. Pepsi iyo Coca-Cola halkaasoo kuma haysataan, laakiin budradaa la keenaa, yani budada xaggaa laga keenaa Maraykankee, halka wax laga sameeyey lama yaqaano. Oo hadday dowla sharikadii iska lahayd hadday sheegi lahayd, way khasaari lahayd oo dee dadkao dhan baa samaysan lahaa. Ilaahay kama qarinin, wuxuu yidhi: "Dhiig iyo uus dhexdoodaan caanaha idinka soo saaray." Waa kaa isku geeya idinkaba. Hadda soo technology iyo horumar iyo masaanic iyo sooma haysataan? Haa, isu geeya dhiig iyo uus dhexdooda caana ka soo saara. Aayada kadib haddana Ilahay malabku kaaga sheekeeyey, malabkan macaan. وأوحى ربك إلى النحل أن اتخذي من الجبال بيوتا ومن الشجر ومما يعرشون ثم كلي من كل الثمرات فاسلكي سبل ربك ذللا يخرج من بطونها شراب مختلف ألوانه فيه شفاء للناس إن في ذلك لآية لقوم يتفكرون. Intaad fikirto laba shay inaad ka qaadato. Horta Rabbigaa inaad jeclaato, nicamkaa ku siiyey in cidna ku siin karin. Midda labaadna inaad uga cibro qaadato awooddiisa weyn. Ilaa waxa aayadaha uu Ilaahay kugu tafsiiliyey mawcuud haybiyaa jira oo iman doona, oo bacthi bacda almowti baa jira, laysa soo noolayn doono, oo aakhiraa jirta, oo jannaa jirta, oo naar baa jirta. Jannada naftirkeeda caanaa jira, laakiin xoolaha dhiig iyo uus dhexdooda lagama soo saarin, xoolahana lagama lisin. Wuxuu doonuu Ilaahay ka sameeya. Caano macaan baa jannada yaal oo aan isbedelaynin, iyo malab, webi malaba iyo webi caana iyo qaybiyaadkaa Ilaahay uu kaaga warramayo inaad ku rumayso. Marka Qur'aanku waa mawcida. Xayaatunaa maca alqur'aani mawcida, xayaatunaa maca alqur'aani waa tilaawa iyo akhrin. Saddex qaybood baan nahay marka, insha Allah, inta majmacan isu timid iyo inta meelaha naga dhegaysanaysa na arkaysa, muslim kaste, muslimad kaste, saddex midun baa tahay. Kow, xaafid alqur'aan, sida hadda ay maasha Allah dhallinyarada gabdhiyo wiilalba gacmahooda ay kor u taageen. Kuwa iyaga kelimad baa la odhan: kayfa xayaatuhum maca alqur'aan? Qaybta labaad waa qayb barashadiisii ku jirta oo waddadii haysa. Qaybta saddexaadna waa caamatu lmuslimiin oo aan ama waqti u haynin ay Qur'aanka ku bartaan, ama se duruuftu ay u saamixi weyday, ama da' noqday oo maaragtay aan hadda karin, inkastoo Da'du si kastaba ha noqotee ayna Qur'aanka marnaba kaa horjoogsanaynin, oonu in badan aragnay. Dee waxaaba mithaal ahaan kaaga filan saxaabadii in badan iyagoo waaweyn bay Qur'aanka wada barteen. Marka qaybta hore ee xufaad alqur'aan, yaa ahla alqur'aan, Allah naga wada dhiga ahla alqur'aan. Ahla alqur'aan markaan idin leeyahay ka caamat annaas baan u hadlayaa, in sha Allah fiikum alkhayr, laakiin ana shakhsiyan Ilaahay un baan ka baryayaa inuu ahlalqur'aan iga dhiga mooye, maan dacwoon karo, mana odhan karo ahlulqur'aan baan ahay. Allahuma acfu cana, Ilaahay anuu dambi dhaafo. Yaa ahla alqur'aan, Qur'aanka tilaawadiisaa laydinka rabaa. Qur'aanka inaad akhridaan baa la doonaya. Wardi Qur'aanka inaad u yeelataa la rabaa. Wardigaaga Qur'aanka ah wax kaa mashquuliyaa yuusan jirin. Wax Qur'aanka kaa mashquuliyeyna khayr ma leh, xataa daahirkiisa hadduu khayr yahay. Dad baa yidhaa culuum kalaan baranaynaa oo cilmigan kalaanu akhrisanaynaayo Qur'aanka waan ka mashquulnay. Kaa aad baranayso khayr ma leh hadduuba Qur'aanka Ilaahay kaa mashquuliyey. Wax Qur'aanka Ilaahay kaa mashquuliya yuusan jirin. 24 saacadood, saacad iyo badh Qur'aanka haddaad siiso, usbuucii mar baad Qur'aanka dhammaynaysa. Takhtimu alqur'aan fi usbuuc, usbuuc, usbuuc haddaad Qur'aanka ku dhammaysana, naftaada khayr ugu bishaaree, muraadkaagana Ilahay waa kuu sahlaya, waxaad waayeysana ma jiro. Qur'aankuna biidni illaahi thaabit, sugan buu kuu noqonayaa. Waa fii kulli usbuuc haddaad Qur'aankii mar dhammayso. Yacni dhallinyaro waxaa jirta dadaalay oo guruubyo samaystay. Wamaa akthara guruub alwhatsaabaati, fara badana, laakiin guruub WhatsApp oo Qur'aanka ku heshiiyey inay usbuucii mar dhammeeyaan, oo khamiis kaste mid walba uu soo sheegayo leeyahay waan dhammeeyey. Haddii uu usbuucaas dhammayn waayo, digniin baa la siin, usbuuca ku xigana waa laga eriyey, qolka waa laga eriyey, wax kalena lagu soo diri maayo. Waa adeegsi loo adeegsaday teknolojigan, alaabta Ilaahay uu keenay, nicmadan Ilaahay uu keenay, khayrka loogu adeegsaday. Marka guruubyo saasa samaysta oo Qur'aanka usbuucii mar dhammeeya. Hadday kugu adkaato, 10kii beri mar Qur'aanka dhammee, laakiin intaa ha dhaafinin. Waa haddaad Ilaahay uu ku nicmeeyey, Ilaahayna waaba kuu nicmeeyeyba hadduu xaafid alqur'aan kaa dhigay. Qalbigaagaa miskiinka hadduu Ilaahay kalaamullaahi weleeyey, kalaamullaahi oo buuruhii ay xamili waayeen, buurta haddaan kusoo dejinnaa Ilaahay yidhi, buurta way burburaysaa lilkhushuuci. Qalbigaaga kalaamullaahi weleeyey, 10kii cisho mar dhamme oo 3 juz aqri. Intaa kadib anigu kuusii sheegi maayo. Haddaad tidhaahda 2 juz baan aqrinayaa iyo bishii baan 2 goor dhammaynayaa iyo, laa adman lak inaad Qur'aanku uu kuu sugnaanayo. Ama toddobaad waana sida ugu fiican, ama 10 beri. Waa wasiya mini yani iyo dardaaran. Waxaa kaloo kuu dheer Qur'aanka ku camalfalkiisa iyo inaad ahlulqur'aani xaqan noqoto, habeenkiina qiyaamuleyl tukato adoo xaafidaho Qur'aankii. Haddaad Qur'aanka xifdisan tahay oo aad qiyaamuleyl u kici weydo, naftirkeeda ma xumid yani, oo nabigaaba sheegay oo yidhi calayhi salaatu wasalaam, waa kiish yani laga buuxiyey miski oo xidhan, markaad qiyaamuleyl tukatana mid furan weeye oo udgoon. Marka ninkaa udgoon noqo oo qiyaamuleyl yeelo oo habeenkii ku tuko oo Qur'aanku qalbigaaga ha dego oo xubnahaagaa ka muuqdo. Kan kale Qur'aanka qaybta labaad ee Qur'aanka barashadiisa iyaguna ku jira, waxaan leeyahay dadaala, oo inta dadaalka xifdulqur'aani aad wadataan, aad wadaan, inta aad wadaan xifdiga, mashaaqilka kale iska ilaaliya oo uu ugu badan yahay alaabtan telefoonka iyo waxyaalahan la galaya ee wakhtiga inta badan qaadanaya, meel iska dhig. Inta haddaad ku kaaftoonto, kii muxuu ahaa telefoonkan yare hadda aad ku hadashaan ee aan WhatsApp iyo waxba lahayn, magac bay ii sheegeen haddaay, dan ka hadal, dan ka hadal, wallahi dan ka hadal, haa dan ka hadal, haa ninka Qur'aanka baranayo dan ka hadal, kan kale iska dhig meel. Inta Qur'aanka aad dhammaynayso weeye hadda. Yani aysan naftu dhihin alaabtan yaa la ii diidaya, maya, alaabta waa usoo noqon doontaaye. Hadda inta Qur'aanka aad baranayso, kan danta ka hadalka ku soco, kaas kan kale iska dhaaf. Insha Allah Qur'aanka waad baran doontaa. Wiil dhallinyaraan waan ka sheekeeyaa, igu yidhi mar, waxaan rabaa hal sano in aan masjidka Nebiga ictikaafo calayhi salaatu waasalaam, oo aan wax kala qabanin, iqaamad baan qaadanayaa Sacuudiga, halkaasaan tegayaa.
Qur'aanka waxaan rabaa hal sana ma ku dhammayn karaa? Waa ku dhammayn kartaa baan idhi. Maxaad iigu waaninaysaa buu yidhi. Waxaan idhi kan gacanta aad ku heshay iska dhaaf. Bahalkan sanka sanadkaa wuxuu haystay Galaxy buu haystay, Galaxy. Kan iska dhaaf baan idhi bas. Waayahay buu yidhi, waa kala tagnay. Waxaan arkaa ninkii oo aniga ii soo diraya WhatsApp, WhatsApp ii soo diraya, waxyaale ii soo gelgelinaya, duca duca iyo alaabtaan laysu soo dirdiro oo birbirqaysa. Bar dan baan arkay dhowr bilood kadiboo, warniyow sootaan kugu idhi kan iska dhaaf. Ha, maxaan ku hadlaa buu yidhi. Waxaad ku hadashaa baan idhi. Iyo Carabta waxay dhahaan abuleyt, abuleyt. Kan idinka dan yarta dan ka hadal dhahdiin, waxay iyagu dhahaan abuleyt, toosh, toosh, kan tooshle, tooshle kaa qaadaan ku idhi. Adiga calaa kulli xaal ninkii sanad iyo 2 sano iyo 3 sano iyo waa qur-aanka waa xifdiyi kari waaye. Waxaan meesha lagaa soo galay soomaad garan, waanadeydii baad qaadan weyday, dantaadaad garan weyday, wey dantaadii baad ku hadli weyday. Marka qur'aanka ardada baranaysana taasaan ku waaninayaa inaynu waxyaalaha mashquulaadka iska daayaan. Annagu berigaan qur-aanka baranaynay, bifadli illaahi tacaala, waxaanoo dhan maba jirinba, lanagumaba ibtilaynba. Marka qur'aan waqti saafiyaanu haysanay, waxaasoo dhan haysan jirin. Hadda alaabtan timid faa'iida badanna waa wadataa, laakiin cilalkaas fara badan bay wadataa. Adigu intaad qur-aanka baranayso iska daa. Caamatu nnaas baan warkayga kusoo gabagabaynayaa. Ikhwaanii, akhawaatii, baaraka allahu fiikum. Qur'aanku waa xayaa, waa nolol, waa baraka, waa wiqaaya, waa ilaalo, waa xiraasa. Intaasoo idil oo khayra buu ku yahay, intaan sheegay iyo intii aan iloobay oo dhanba. Marka qur'aanka walow caami iska ahaw oo ninkaagaa iska mashquulsan iska ahaw, qur'aanka ha ka qadin, qaybtaada ka qaado. Maalintii hal juz iska akhri, hal juz, hal juz, oo bishii mar iska dhammee qur'aanka. Oo haddaad tiraa ma aqriyi karana, dee Ilaahay ba maanta kuu fududeeyey. Waxa weeye telefoonkaasuu ka buuxaa, mashaayikh badan baa qur-aankii duubtay. La soco intaad musxaf qaadato. Oo ahamu shay waa inaad waqti siisaa, ood weysiisataa, ood qiblada usii jeesataa, ood ogaataa qur'aankan aad dhegaysanayso inuu kalaamullahi yahay subxaanahu jala jalaaluhu. Marka saddexdaa qaybood un baynu noqonaynaa. Qayb waa xufaad, waanadaasaa iyagu ay leeyihiin. Qaybna waa qoobta qur'aanka baranaysa. Inta kalena caamat almuslimiin, qur'aanka waa inaad aqridaan. Waataad maqlayseen aayaddii uu Sheekh Dirir uu noo aqriyey markuu ka sheekeynayay. Yacni dadka macduuriinta ah xataa lama odhanin qur'aanka ma iska dhaafee, waxaa la yidhi faqra'uu maa tayasara minhu, maa tayasara minhu, wixii Alla idinka fududeeyo ka aqriyaa la yidhi. Dad haddii loo cudurdaari lahaa, kuwaasaa loo cudurdaari. Waaakharuuna yadribuuna fi lardi waaakharuuna yuqaatiluuna fi sabiili illah. Xataa jihaadkii kuwa ku jiray ee dhufays ku jiray, gaalada kula jiray, dagaal kula jiray, waxaa la yidhi faqra'uu maa tayasara minhu. Cidna lagama dhaafin, lianna aday faa'iida kuu tahay, aday khayr kuu tahay, khayra dunya walaakhira. Cala alcumuumi, warkayga haddaan soo wada koobo, ikhwaanii, akhawaatii, qur'aanka aynu baranno, ubadkeenna qur'aanka aynu barno, aynu ku dadaalno, guryaheenna qur'aanka aynu ku camirno, qalbigeenna qur'aanka aynu dejinno, waana ha noo noqdo, dikri ha noo noqdo, Ilaahay u dhowaansho ha noo noqdo, habeenkii qiyaamuleyl aan ku tukanno. Wallahi sacaadada halkaasay ku jirtaa. Allahna waafajiyey kulligeen. Allahuma ijcalna min ahli alqur'aan, allahuma ijcalna min ahli alqur'aan, allahuma ijcalna min ahli alqur'aan. Aamiin dhaha, sacabka iska dhaafee. Allahuma ijcalna min ahli alqur'aan, allahuma ijcalna min ahli alqur'aan, allahuma ijcalna xafadata kitaab illah, allahuma ijcalna min alcaamiliina bikitaab illah. اللهم املأ قلوبنا من نور معرفتك ومحبتك يا رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وآله وصحبه. جزاكم.